Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa laba qodob. Mid waxay ku saabsan tahay Puntland, midna waxay ku saabsan tahay Farmaajo. Midda Puntland waxaan arkahayey ayadoo ceeb loo raaraadinayo dowladda Puntland oo la leeyahay Imaaraad baa wuxuu kaga duulaa Suudaan inuu ka burburiyo dekedda meesha la yidhahda garoonka magaalada Boosaaso. Intaana qodobada u gudagelin, bal ila dhegaysta hadalkan.
Maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya fadeexooyin culus oo aada u waaweyn, waxaana warbaahinada caalamku ay qorayaan in garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso ay noqdeen xarumo looga duulo dalka Suudaan, lagana taageero jabhadda ka dagaalamaysa dalka Suudaan ee RSF lagu magacaabo. Warbaahinada caalamka ayaa qoraya warbixinno iyo caddaymo muuqaallo wata oo muujinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu si maalinle ah u adeegsado garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso, isla mar ahaantaana uu ka samaystay saldhigyo uu ka gudbiyo hub, saanad ciidan oo aada u culus iyo rag caloosood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo dalka Suudaan ka dagaalamaya, isla mar ahaantaana ka dhinac dagaalamaya jabhadda xasuuqa ba'an ka geysanaysa dalka Suudaan ee lagu magacaabo RSF. Waxaana aada loo hadal hayaa fadeexadan culus ee maamulka Puntland kaga imaan karta in dekedda Boosaaso ay noqoto xarun looga duulo dalka Suudaan oo Soomaaliya muddo badan la ahaa saaxiib iyo walaal rasmi ah, maadaama ay taageerayeen muddadii Soomaaliya ay dhibaatada ku jirtay. Muuqaalada ay soo bandhigeen warbaahinada caalamiga ah ee arrintan ku sameeyey baarista xooggan ayaa muujinaya Imaaraadka Carabta oo si maalinle ah u adeegsanaya garoonka iyo dekedda magaalada Boosaaso, waxaana la arki karaa diyaarado aan xogtooda lahayn oo halkaasi ka baxaya, kuwaasi oo la sheegay in laga leeyahay.
Waayahay, soo dhowaada. Waa labada qodob. Mid maanta arrintan waa dul istaagayaa, midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo imaanaya dalka Soomaaliya, ololihiisii siyaasaddana bilaabaya ama dib u doorashadiisii, wuxuuna ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. 13-kii bishii aan soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa waraaqdan waxaa soo diyaarisay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kooxda Saqmi. Maantay oo bisha Nofembar ay tahay 1-na, oo bishii 11aade, way soo bandhigeen. Waxay ahayd iyo waxa ay ka turjumaysay iyo siday ku habboonayd waa falanqaynaya. Intaana qodobada u gudagelin, waxaa la yidhi laba nin baa hadda ka hor dirirtay. Mid baa laga adkaado, dhinaciisa dhulka la dhigay. Maalintii dambuu qayla dhaansada oo reerkiisii u qayla dhaansada ama reerkoodii waa soo raaceen. Waxaa la yidhi ninka iska dhic, waryaa kugu tegi mayne ee annagu garbaha kaa istaaginayo. Fulay buu ahaa marka. Ninkii baa waxaa la yidhi waa kala waraa gal, adna isgala baa la yidhi, iska dhici. Labada qoloba wuxuu yidhi, labada qoloba intay soo garab istaagan baa adna iska dhic, shalay buuna garaac. Markaasuu marshii la rabay waa ninkii hadda ku hayay waa iska dhicinayaa, ii geeya aad ku hayay. Marka horena la soo garaacay. Markii loo geeyey buu ku booday meeshii la rabay ninkii inuu feer ama haraati ama jeesto waxuu inuu ku dhufto buu intuu ordoomaba ayuu markuu kusii dhowaya kii u diyaar garoobay yidhi bahal feeruu kugu soo wadayaad qashqash ka gaarsiisi buu futada intuu u wareejiyey wuxuu kusii bur bur bur. Markaasuu gadaal gadaal u dhugto, wuxuu mooday dhuusadii la dhaci doono. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul. Ceeb badana haatan waxaan arag Puntland waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn, waa la saaray, waa la isku dayay in la saaro, way shaqayn weyde. In ayaga la isku diro waa la damca, waa la shaqayn, waa shaqayn weyde. Waataad ogeydeenoo Waqooyi Bari maamulka hadda loola baxay wax kaloo looma sameeyna burburinta Puntland bay runtaa nugu baa dadka Ilaahay baa runta nugu jecel. Wax kasta waa ognaa, dad maqan ma nihin, dad indhala'ana ma nihin, dad dhagala'ana ma nihin, wax kasta waa ognaa. Dagaal bay gashay oo la gashay Daacish, waa ku guulaysatay. Kala furfur lagu sameeye waa shaqayn weyday. Maamul laga duldhis waa burburi weyday. Weerar nooca kastaa laga qaad, waxba waa noqon weyday. Puntland horumar bayba ka sii qaadaysaaba iyo baraarin waaba sii kacaysaaba. Ciidankiibaa sii tarmahaya oo sii tira badanaya, dhaqaalihiibaa cirka u sii kacahaya, maxaa ku idhahta wixiiba cirkaa ay sii maraya. Marka maxay noqota marka? Ceeb baa la baasha ceebta la yidhahdaaba waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiray. Midda kugu taal waa midaa adigu aad samaysatay oo adigu aad samaysood gashay wey.
Midna waa mid lagugu tiro oo lagugu raaraadinayo, uu leeyahay hebel saasuu sameeyey, hebel waxaasuu weeyay. Hadda waxay igula soo dhacday Puntland baa Imaaraad saldhig military siisay oo laga burburinayo Suudaan. Waa i geli wey, waxay ii geli wey. Suudaan maxaa Puntland kala dhexeeya? Sababta keeni karta in Puntland qof wax kasta waa baadigoo waan raadi, waxaan garan waayey sababta Puntland Suudaan inay burburto ay wax kaga helayso. Daabka iyo luulka ugu jira Puntland inay burburiso Suudaan oo Imaaraad intay siiso diyaaradaheeda iyo saldhigyadeeda laga burburiyo, maxaa gal? Yaase isburburinayo, islaynaya? Imaaraad xataa ha duulay oo hadda duqaynayo Imaaraad iyo Suudaan baa isdiriraya la leeyahay, ma aragno. Suudaan dhexdeeda baa dagaal ka socda, dagaalkii sokeeyo oo 91-dii dhacay oo Soomaaliya ka dhacoo kale wey. Aad baan uga xunnahay, waa ka danqanaynaa, waayo waa dad islaam ah, waa bini'aadamnimada, waa ku xadgudub dad si fool xuna xasuuqa loo geysanayo ama ayagu isxasuuqaya. Laakiin war maxaa Puntlandey, bal Puntland maxaa Suudaan ka galay? Manaa waalan biyo mise cadan baa laga heysiiyaa. War sababta ay ku dhici karto haddaysan ahayn ninkii intuu ninka garaacay markuu ka adkaaday intuu reerkiisa u tegay yidhi hebel baa isoo garaacay oran waaye, yidhi kaalaya kaalaya, waa dilaya, kaalaya ila soco, saa u dila arka. Markuu u tegey intuu kala wareegay, markuu ku dhow yahay oo kii u diyaar garoobay, dhuusada saddex jeer dhir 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 kaga siiyey, gadaal gadaalna u fiirshoomooday inuu dhacahay. Puntland baa ceeb kale intii loo waayey oo wax kaloo lagu sameeyo loo waayey oo u habsaami weyday cad kaste oo la dabcaa culaysa in la saara Puntland, markuu u habsaami weyday miyaa waxaa laysku dayay in la yidhaahdo Suudaan baa laga burburinaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla tala xumaa. War Puntland bal wax kasta baadi gooba Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah oo kaliibkan daawadow, bal waxaad isku daydaa Suudaan iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Ilaa Puntland waa Soomaaliya. War ma Puntland ma dowlad gaar oo ka madax bannaan baa Soomaaliya, mise waa dal iyo dad ka mid ah Soomaaliya? Waaya, Imaaraad iyo Suudaanse maxaa ka dhexeeya? Haddiise Imaaraad dabca inuu Suudaan dhibaateeyo, soo dal iyo dad ma laha, soo saldhigyo ma laha, soo saldhigyo ma laha, kama duuli karo. Dadka islaynaya sayay yihiin? Soo kuwii Suudaan maa? Ma Suudaan iyo Imaaraad baa islaynaya? Taa waxay kuugu daliil tahay oo kuu caddaynaysaa, caddayn kuugu filan, adigaani daawanaya, cid kastoo aad tahay, waxaa caddayn kuugu filan Puntland inay noqotay hanqaraarac laguma dhutiyo, meel in laga soo qaban waayey, hal meel ah in laga soo qaban waayey. Ciddi kasta oo lagu jabshana intay iska bixiso ay cirkaa u sii kacayso. Dadkeeda, dalkeeda, dowladdeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, intu waa isku duuban yihiin, waa dad isku duuban oo ku talagalay marnaba inaysan habsan gelin lagana dareemin. Ayagoo sidaas ah bay haddana dagaal ku jireen. Hadda dagaalku waa gebagaboobay xilligan, haddana waa gebagebo, wax dagaalo ma socdaan, waa soo afjaray. Xilligan waxay u soo jeensadeen siday sharaftoodii waddana kor weli ugu sii qaadi lahaayeen. Ciidanka waad aragteen, maalin walba cutubyo hor leh oo cusub baa tababar loo soo xiraya. Intaasaa isha lagu hayaa, marka wax kale isha laguma hayo. Markaasaa le xaggee marmarsiiyo uga raadinaa marka Puntland oo ceeb uga raadinaa? Ceeb waa midda kugu taal oo adigu aad isku tirtay, waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiray. Hadalkan waa mid lagu tiray, wax lagu tirayna wax ma noqdaan. Ceebta Puntland maanta lagu tirtiraayo, Puntland wax kastaba lagu samee, maamul goboleed laga duldhis, bajetkii dowladda federaalka ay kulahayd laga jar, dadkeeda laysku dir, wixiiba waa shaqayn waaye, wixiiba waa habsaami weyda Puntland. Hanqaraarac laguma dhutiyo. Ilaahay baa runta nagu jecel, wallaan runta aana weligay ka leexan. Hanqaraarac laguma dhutiyo, uma dhutiyo, waa u dhutin waaye, waa fariisan waaye. Saasuu maalba u soo kacaya Galnibaax, Siciid Galnibaax, tuu soo istaago giirka saa ka siiyo, wuxuu leeyahay waxaa weeye xagga iyo xagga, maanta waa xagga xagga. Markaasaa kaabrada lagu qabanay mise maxaa ciidan rig ah, maxaa ciidan yaalla? Ma dowlad meel baaday oo hogtay miyaa waxaasoo kale ciidan samaysan karta? Ma meel baaday oo bilaa dhaqaalaha miyaa waxaasoo ciidana iyo waxaasoo shirar ay qaban karta? Xag shirka maanta waxaanu la shirnay ciidanka intaas iyo intaas, saraakiisha intaas, saas ugu tiiqtiiqsanaya Galnibaax.
Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa tala ah? Gallibaax kor u kacaye tegay gallibaaxe, maxaa tala ah? Xaggee wax ka qabannaa? Yaa la yabalaaneen, maxaa jooga diyaarado Imaaraad? Maxaa jooga? Midada kale, adduunka waxaa la yaaba reer Puntland inay military yihiin oo dowladii waxaa la yaaba qaran ah. Markaa arkay diyaarado u daadinaya raashinka sidii mataqaana dee dagaal bay ku jiraan moogta, wallaahi billahi taala. Saasaa waxaa arkay diyaarado u daadinaya, oo waatan diyaaradii, waatan diyaaradii, waatan diyaaradii raashinka sidee markaasaa uu sii daynaysa. Waa buuro dhaladood waxaasaa loogu daadinaya. Waa heer la gaaray wey, heer la gaaray, waa heerarka ugu sarreeya caalamka ku dhaqma wey. Diyaaraddu mar hadday ciidankeeda intay qaado, fiiri, waa dowlad dhisan wey. Waxaa hadda maamul goboleed samayn kara ma jira arrinka. Car waa maamul goboleedkaasaa samayn kara intuu dagaal galo ciidankiisa diyaarado u daadinayaan raashinka. Macnaha isku xirkanaashaha buur dhaladeed bay ka dirayaan. Haddana biri ma hadday biri ahaan lahayd wax kale ba ahaan lahayd. Waa buur dhaladeed saasaa ciidanka loogu daadinaya. Macnaha dadkaa isku filnaanshaha heerka ay ka gaareen. Eeg marka waxaasoo dadka waa u muuqdaa, xunxunka masaakiinta daciifka waa u muuqdaa. Maxay aakhir keeneen marka? Cali hadda ka hor baa layidhi gabar inan ahaa waxay la joogtaa lagu yidhi naag aabbaheed baa furaa la yidhi hooyadeed. Markaasaa nin kala guursadaa la yidhi. Markaas habeen walba waxay aragtaa sharqantan balaayo oo odaga iyo habartaan isku rifayaan, aabbaheedna maawux duqdo aad u taahaysa, waxba maqasha anugu balaayadaa la yaabta subax isku rar. Maalinkii dambe waxay tii wacalkaa wacal ku dhalay, siaad ku ceebaysaa? War siaad ku ceebaysaa? Hooyaday naftu kaga qaaday si habeen walba hooyaday waxay moodaa taahaa mataqaanaa dee naxariista macaanka inay mataqaanaa soo balaayadan uu wax dilahayo bay dareen. Markaasay tiri hooyaday habeen walba ninkan waa dilaaye, waxaan samaynayaa, waxaan dhahayaa anna waa iga tahsi. Markaas subaxay barqada hooyadu tagtay, markaas barqada iyadoo oyda, na maxaa kugu dhacay? Zayd hooyo dilkii ku haystay oo adiga ku haystay oo maanta anna igu sameey. Duqdii hore ka fahanto run bay mood waa walaay waa walaay. Markaas ninkii baa loo yar war maalintii aad war waa ceeb waxaanu war waxaanu waa ceebe, anigu gabadhaan ma farxumayn mana taabane ma aqaan bi midhaa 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 marxalad kale ku jirta. Aakhir waxaa la soo ogaaday inay tahay inay ku daragashay duqda iyo islaanta inay isku dirto. Haatan waxaan aad ula yaabo oo aad ula yaabo aad ula yaabo markii ceeb kale, ceeb kale markii loo waayay Puntland, ceeb kale markii loo waayay baa waxaa la go'aansaday. Waa meeshii intay aragtay gabadha hooyada aragtay wax sida loo geliya taa ay ciilka ugu dhimato tiri waana ceebeeyaay odaga adeere. Ceeb kale markii loo waayay oo Puntland la arkay dagaal gashay oo ku guulaysatay, maamul goboleed laga duldhisay oo lagu guuldaraysay dhisitaankii laga duldhisay oo wax loogu dhimi waa Puntland oo dhaqaala wax loogu dhimi waa haddii laga jartay oo isku dir shacab iyo isku dir maamul waxba loogu dhimi waa oo wixiiba horumar bay ka sii qaadayaan saasay ku hayaan. Waa dad waa hore go'aan gaaray oo baroomisimo mutay oo dekedalaho horumar sameeyey oo ganacsato waaweyn laho dal iyo dibadba isku xiran. Intaa markii laga xumaaday baa maanta waxaa la go'aansaday kooxda Saqmi ay soo diyaariyeen inay yidhaahdaan Imaaraad oo wax ka quseeya Puntland aan la arag, oo haddii mataqaanaa xiriir oo ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraad dee adduunwanahoo dhan xiriir waa ka dhaxayn karaa, laakiin wax kaga imaan kara ama wax ka quseeya oo aan ahayn inay dadka talkaa lagu xasuuqayo isxasuuqaya inay dhahaan ilaahu kala qabooji aan ahayn oo Puntland ay ku faragashan karto Suudaan lama arko, ma jirto. Dal kalama dhexeeyo, dad kalama dhexeeyo, xoolo kalama dhexeeyaan. Cadowtinimo hadda raagtay oo Soomaaliya iyo Suudaan weligaa dhex martay ma jirin. Oo hadda saaka haddii cadowtinimo la dhihi lahaa Soomaaliya waxaa la dhihi lahaa waa ka jarayaanoo dadkii ay naga xasuuqeen ama waxay noo geysteen baa looga argudaya. Hadday ahaan lahay xitaa ma jirto. Wax caawana dhex maray Suudaan lama arko. Soomaaliya iyo Suudaan ilaah bay ka tahay weligeeda wax dhex maray aysan jirin. Waayahay, marmarsiinyo marka maxaa looga dhigay oo la damcay in lagu ceebeeyo oo Puntland wax loogu dhimo ilaa inta kale wax loogu dhimi waaye? Imaaraad baa ka duulo oo Suudaan ka burburiya. Waa haddana waa fiirshay moogta Suudaan iyo Imaaraad wax ka dhexeeyaan garan waay. Wax ka dhexeeya caawa colaad intaan baadi goobo raadiyey baan waaye. Markaasaa waxaan isku kay qaban weyday Suudaan iyo Imaaraad wax ka dhexeeyo cilaaqaad oo dagaal ah waa waaye. Soomaaliya iyo Suudaanna waa waaye. War Puntland xagee ka timi marka? War Puntland ma Soomaaliya dhaafsanta oo ma ka baxsan tahay miyaa? Waa dal kale? Waa garan waaya. Waxaa soo ogaaday marka Ceeb la damcay in Puntland samcaddeeda iyo sharafteeda iyo horumarkeeda, dhaqaalaheeda, ciidankeeda, awooddeeda, shacabkeeda, dadka isku duuban in wax loogu dhimo. Laakiin ceebey waa tee? Horta ceeb waa tee? Maxay samaysaa? Midna waa mid kugu taal baa la yidhi, adugu midda kugu taal adaa isku sameeyey. Midna waa mid qof kugu tiray. Waxaa kugu filan ceebta qofka kugu tiray. Bilmatan hadda ilmo yar hadduu intuu qaato dhiiqa najaas ah kugu tiro, saa intaad tiraa haddaa intaad iska dhaqda, iska mujiso, iska daahirsa, maxay kugu dhintaa? Ceebta maanta Puntland lala raaraadinayo waa ilmo dhiiqa yar oo najaas ah, ama matag ha noqdo, adugu wax cun ha noqdee, saa kuugu tiray shaatigaaga, oo intaad shaatigii iska bixisay oo xagga geysay, intii lagaaga tiray ceebta aad iska maydhay oo iska daahirisay. Intaas bay xaaladdu maraysaa. Waxaa ii soo haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibi Malaayiin. Xabiibi Malaayiin waa soo wajahan yahay. Waxaan aad ula yaabay oo kaga naxa, aad uga naxa, kooxdaas Saqmi 13-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkan ayaa waxay qoreen warqad ay farayaan laamaha amniga ee garoonka in wax soo dhoweyn la yidhaahdo aan lagu samayn karin, taas oo ay uga dan leeyihiin imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaysan ogeynba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan jeclaynba in aad loogu durbaantumo oo la waalo oo la yidhaahdo, ee uu yahay wadaninimadiisa, kalsoonidiisa, dad jacaylkiisa, meel kastoo ay joogaan inay dadkiisu jecel yihiin buu ogyahay, kama waalo. Haatan xilligan haatan ah Facebookyada meel kaste, baraha bulshada waxaa haysta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi been ma idin sheegaya. Saa markaad u rogtaba Farmaajo soo baxay, Farmaajo soo dhawaaw, kii dalka iyo dadkaba dhisi lahaayo. Haddaba fiiri waraaqihii, warqaddii ay dhahaayeen waxa soo dhaweyna ma leh, soo dhoweyntii baraha bulshada bay qaadatayba. Qof mucaarad iyo muxaafid, qof aan Farmaajo qorayn ama aan u hambalyaynayn ama aan Facebookyadiibuba qaatayba. Marka ama garoon dhaha qof laguma soo dhoweyn karo, ama mataqaanaa ee lama waxayn kara dhaha Farmaajo. Horta ma waad dhahaysaan lama imaan karo? Horta ma imaan karo ma waad dhahaysaan? Waa su'aal, waa maya. Baraha bulshadana ma waad dhihi kartaan loogama hambalyayn karo, lagamana soo dhoweyn karo, lagamana taageeri karo? Waa maya. Garoonka Muqdisho haddaad dhahdaan lagama taageeri karo oo looma ololeyn karo, wax macnaa male. Mideeda kale fiiri, xalay ama maantay maxaad warqadda u dhigi weydeen? Warqadda goorta ay taariikhaysan tahay 18 beri ka hor bay ahayd. Maxay tahay ceebta intaa leh? 18 beri ka hor waraaqda intaad qorteen, xilligan aad sii daynaysaan inay tahay wax hadhow damage in ku noqonayso soomaa? Waayo waxay taas ku tusaysaa xilliga Farmaajo imaanaya inaysan ogeyn. Ma caawa, ma berriba, ma galabta, ma xilli allaalay xilli ay tahay kuma qorno. Waayo ninkaanu asagu garoonka hadda markuu ka duulayo ama ka soo degayo waxaa sii dhoweyn jiray waardiyihiisa, dadkiisa, adugu mataqaanaa dee ku shuqulle brotokoolkiisa baa sii dhoweyn jiray. Markuu soo degayana sidoo kale lama arki jirin. Madaxweyne Maxamed dowladda federaalka Soomaaliya maanta baxay bas qoraal waa arkaysa Villa Soomaaliya dalka noocaas u baxa, ama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo noqday, soo dhoweyn iyo sacabtun iyo midna male. Waxay qabsanaysaa marka markii intaa la arko inuu ama yimid ama duulay, Facebookyada qabsan jirta. Haddana imaatinkiisu Facebookyadu haystaa, ama TikTok ama YouTube ama Facebook, inta baraha bulshada isticmaashu haystaa xilligan. Ugama baahna marka garoon la yidhaahdo dad shacab oo Soomaaliyeed loogu cagajugleeyo ama lagu caburiyo Farmaajo uma soo dhoweyn kartaan. Mar haddaysan meesha ku jirin ma imaan karo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.